Magacaygu waa Daahir Maxamuud Ducaale oo ku magac dheer Daahir Dhaad, kana tirsan, maxaan ku dhahay, dadka ama mujaahidiin ha la yidhaaha ama muwaadiniin ha la yidhaaha ee Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay una soo dhibaatooday ee dadkii halgankii, maxaan ku dhahay, saamaynta ku lahaa. Waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo qodobo yaroo koobkooban, qodobadaasoo ah qodobada ku, maxaan ku dhahay, ku soo noqnoqday Somaliland ilaa iyo 94-kii ama ilaa iyo 93-kii wakhtiga loo gaadhay iyo ilaa up to now. Qodobadaasoo ah, maxaan ku dhahay, dadka bulshada Somaliland 80% ama 70% ka mid ah marka la yidhaaho waa Soomaali weyn, waxa weeyaan taasi waxay dheemish ku tahay oo ay waxa kuri nabar ku tahay wixii loo soo dagaalamay ee, maxaan ku dhahay, bulshada Somaliland ay u soo dagaalantay bay horta marka hore jiritaankeeda ay ku tahay, baan kuri, dheemish iyo, maxaan ku dhahay, dignity-goodii la dilaya ay ku tahay marka hore. Waxaan u sheegayaa haddaba bulshada reer Somaliland, waxaan fahamsiinaya ama aan la wadaagayaa anoo ka faa'idaysanaya fursaddan: war bal horta ma ninka, maxaan ku dhahday, ilaa 94-kii cid baa Soomaali weyne la daba taagan, Soomaali weyn Somaliland la daba taagan ayaa Soomaaliya lugta inoo haya oo, maxaan ku dhahay, isagu cadow inagu ah, mise waxa ah kuwa, waxaan ku dhahay, aan meel laba ku biirin ee ayagoo halkii ay, maxaan ku dhahay, halganka kaga soo qayb galeen weli jooga, maalin walba waxaa lagula hadlayo? Su'aasha jawaabtaa waxaan u malaynayaa anigoo shacabkana u dhaafi lahaa, haddana haddaan si yaroo kooban idinku iftiimiyo, waxa weeyaan waxa cadow ku ah Somaliland, waxa cadow ku ah Somaliland ninka, maxaan ku dhahdaayay, bulshada Somaliland qayb ka mida oo shan gobol degta magaceeda ku sheegaya waa Soomaali weyn. Tusaale ahaan, Somaliland maalintii dhoweedeed ay ka hadleen qoladii qadiyadda, maxaan ku dhahay, Somaliland ay ka hadleen qoladii, maxaan ku dhahay, xildhibaanada ahaa Ingiriiska, Maxamed Kaahin Axmed baa wuxuu mucaarad iyo muxaafidba waynu soo baxnay, waxaynu ka dareen celinnay waxa ay Somaliland doonaysa iyo waxay u socoto. Maxamed Kaahin Axmed isaga oo, maxaan ku dhahay, Laascaanood munaasabaddaa kaga qayb galay, wuxuu halkaa ka lahaa: xusbiyada mucaaradka ahi halkaynu u soconnana uma socdaan, waxaynu doonaynana dooni maayaan. Bal waxaan bulshada Somaliland weydiinayaa, dadka, maxaan ku dhahay, marka la yidhaha labada xusbi mucaarad iyo taageerayaashoodu bulshada waa ka imise percent weeyi? Waa waxa weeyaan waa la garan karayaa, waa tirada u badan bay noqonayaan labada xusbi qaran iyo dadka taageersani. Somaliland goonistaaggeeda dooni maayaan markuu leeyahay, Somaliland yaa cadow ku ah oo markaa ceebteeda iyo fadeexaddeeda dhigdhigaya? Cidda hadalkaala baa dhigdhigaysa. Waxaan leeyahay dadku ha fahmaan cidda u socota Xamar ee Xamar la shaqaynaysa ee Xamar, waxaan kuuri, maxaan ku dhahday, iyo koonfurta Soomaaliya la shaqaynaysa waa cidda wixii loo soo dhintay ee loo soo halgamay noocaa, maxaan ku dhahay, maalin walba, maxaan ku dhahay, ku ah, maxaan ku dhahay, cadow hadalkaa ku ah dheemishka cidda la soo taagan weeyaan. Horta marka hore bulshada Somaliland sidaa ha u fahanto. Horta marka hore saasaan leeyahay. Tusaale kooban oo kale, dadka gobollada bariga ama, maxaan ku dhahay, Sanaag oo kale, waa maqayseen xukuumadda Muuse Biixi si buuxda bay u yidhaaheen: taga, awalba waxba namaydaan taraynin, lacagteedu baa cunaysiin, taga. Markay leeyihiin dadka iyo dhulkoodu kala hadhi maayaan, dadka ay leeyihiin tagoo iska tagana waa dadkii reer Somaliland ee weliba ugu faca weynaa Somaliland. Bal waxaa reer Somaliland oo isweydiisaan, markay sidaa leeyihiin waxay hibeeyeen oo Soomaaliya u hibeeyeen bulshadii Somaliland, dadkeedii iyo dalkeedii qayb ka mida bay u hibeeyeen. Markay sidaa tahay, makaasaa jamhuuriyaddii Somaliland kala qaybiyey oo cadow ku ah, mise kuwale war sharciga aan ku soo noqonno, saaxadda siyaasiga aan ku tartanna, wixii inoo dhexeeyey inoo qababa cadow ku ah? Su'aashaasi waxay tahay waa la garanayaa waxa cadow ku ah ka Somaliland qaybinaya ee kala qoqobaya ee badhnale iska taga iyagiyo dhulkoodii israacinaya. Haddii cid iyo dhulkoodu kala hadhayaan, innagaa waxaan ku rajiimkii Maxamed Siyaad Barre dhulkan inaga tirtiri lahaa. Dadkii dhulkoodu ma kala hadhaan. Marka xukuumad cidi leedahay, maxaan ku dhahay, iska taga ee af xukuumadeed mas'uuliyad intii u sarreysay sidaa leeyihiin, dhulkaa iyo dadkii lahaa waa la israaciyey. Waxay arrintaas markaa noqonaysaa in Somaliland qayb ka mida loo hibeeyey Soomaaliya. Waa arrin ku ah jiritaanka Somaliland iyo qarannimadeedaba ku ah cadownimo iyo dheemish. Waxaan leeyahay markaa, war ragga sidaa maalin walba u hadlayaa ayagaa wixii ay ayagu ahaayeen bay bulshada inta kale ku sheegayaan si ay weaknesskooda iyo, maxaan ku dhahday, khiyaamadooda ugu qariyaan oo ay dadka kale uga indhahooda uga jeeyaan ayay cid kale ku sheegayaan waxaanay ahayn.
Waxaan leeyahay arrintaa bulshada reer Somaliland, dadka Somaliland jeceli, fiiro gaara ha u yeeshaan, si gaarana ha uga fakaraan, wax maxaan ku dhahay si qoto dheer oo fiirsashalena ha uga fakaraan. Bulshada Somalilandna waxaan ugu baaqayaa ugu dambayn, war wadajirkiinna iyo walaalnimadiinna iyo nabaddiinna cidda gardiidka ah ee wixii ummadda ka dhaxaysay le qaban maayo, ciddaasaa cadow ku ahe, ciddaa meel uga soo wada jeestoo iska qabta, cidday doontaba ha noqotee. Ninka reernimo ku taageera, ninka maslaxad ku taageera, ninka maxaan ku dhahay maskab xil uu hayo ku taageerow, waxaad ogaataa masiirkii Somaliland iyo masiirkii ubadkaaga iyo masiirkii waalidiinta iyo masiirkii dadkii soo halgamay ayaad horta marka hore wax yar oo kooban dhaafsatee. Sidaa ula soco, sidaa ogow. Arrintaa waxaan ku soo koobayaa anigoo ku ururinaya war kala qaybinta iyo maxaan ku dhahay bulshada marba meel loo kala qoqobaya ina wadi mayso reer Somaliland oo wada jirkeenna iyo maalinba ninkii gardaran in la yidhaaho adeer halkaas joog, sharciga ku soo noqo in la yidhaaho ayay wada jirkeenna iyo jiritaankeenna iyo ummadnimadeennu ku sii jiraysaa. Hataa haddii laga gudbo oo la dhaafo oo sharcigii uu Muuse Biixi waxa weeyaan ku yimi ee doorashada lagu galay uu maanta yidhaaho ma jiro, oo adoo doorashadaadii ka soo horraysa ta ururada iyo maxaan ku dhahay ta maxaan ku dhahay ururada ay ka soo horraysaa baan taada dib dhigaya, ta ururadana soo hormarinaya, adigu dhimo, adigu aniguna aan noolaado, taasi inaanay soconaynin oo bulshada Somalilandna aanay dhaqaynin nin kasta oo caqli leba uu garanaya. Waxaan ugu baaqayaa dadka reer Somaliland ee jecel nabadda iyo wadajirka iyo maxaan ku dhahay jiritaanka Somalilandow, arrintaasi ha dhowto ka dabategeedu waxba tari maayo, in maanta in laga hortago oo si cad laysu hortaagaba wax ku taraya. Sidaasaan ku soo ururayaa erayadaa kooban kooban baan leeyahay. Muusow, ereyga u dambeeyaan kaga tegaya, inaadeer adiga oo maxkamaddii haysta oo milatarigii haysta oo madaxweynihii haysta oo maaliyaddii haysta ayaa haddana rag bannaanka taagani ku leeyihiin waar nala tartan haysta. Markaan leeyahay intiiba waxaad u dhiibatay cid xigtadaada, haddana sidaasay xigtada, annagana waa xigtadayada, kuwaas shisheeye ka dhigan mayno. Dad reer Somaliland baanu aragnaa xilalkan xaq u lahaa, inkastay ku fiicnayd in saami qaybsiga bulshadu ka wada muuqato maskabada maxaan ku dhahay sidaa u muhiimka laga wada muuqdo, inkastay ku fiicnayd, haddana waxa weeyaan may dhicin tiye. Waxaad weeyaan tii adigu aad shalay Siyaad Barre kaga cabanaysa, aad khudbadaadii kaga hadlaysay baan ku uri edhiin mayga ayaad adigu ku suntantay. Waxaanu ku leenahay sharciyadda ku soo noqo, wax yaanu shaydaanku yaanu kuu harkatumin. Wixii halkaa ka dhacee ee dhibaato ee foolxumo ana cidda mas'uuliyaddeeda hadhowta qaadi doonta waa adiga. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo noqo sharciga, sharciga ku soo noqo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, saasaanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.